إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. والذين waxa كذبوا beeniya biaayaatinaa aayaadkeenna kuwa beeniyey, hum iyaga summun waa kuwa dhagala, wa bukmun afla, fi dulumaati mugdiyaal ku dhex jiro. Man ruuxii yasha'i uu doonayo Allaahu yudlilhu wuu baadiyeeya, waman yashaa ciddii uu doonana yajcalhu wuxuu yeelaa calaa siraatin waddo korkeed ama jid korkii mustaqiimin oo toosan. Aayaadkeenna kuwa beeniyey Rabbi wuxuu yidhi way dhagala yihiin oo indhala yihiin. Summun waa jamcu asam, bukmunna waa jamcu abkam, oo iyaga way dhagala yihiinoo xaqii bay ka dhagala yihiinoo ma maqlaan. Macnaheedu waxa weeye maqalka ay maqlaan ma ka faa'iidaystaan, maqal ay wax ku qaataan oo waxay qaateen ka faa'iidaystaan ma laha. Maqalkooda wuxuu ula mid yahay un sida xayawaanaadka ay wax u maqlaan oo kale. Sida oo kale bukmun ma hadli karayaan, xaqa inay ku hadlaan ma awoodaan. Saasay haddana ku yihiin wax ku dhex jaho wareersan mugdiyaal, mugdiyaalay ku dhex sugan yihiin, mugdigii gaalnimo, kii jahligii aqoon darro ayay ku dhex jiraan. Alla ruuxii hanuunin uu la doono wuu hanuuniyaa, kii u baadiya la doonana wuu baadiyeeyaa. Nacam, bixikmatihi wa cadlih. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna qur'aankeenna kuwa beeniyey, hum iyaga summun waye, waa kuwa dhagala oon waxba maqlayn, xaqa aan maqli karin. Wa bukmun waa kuwa afla oonan xaqii ku hadli karaynin. Fi dulumaati haddana mugdiyaal ku dhex sugan oo gaalnimo iyo jahli isku darsaday. Man ciduu yashaa uu doonayo Allahu hidaayatahu baadiyeyntiisu, man yashaa illaahu idlaalahu, ruuxii Rabbi baadiyeyntiisu uu doono yudlilhu waa baadiyeyn, wax ka baajin karay ma lah, mashii'adiisu unbay ku xihan tahay. Waman ciduu yasha uu doono hidaayatahu hanuuninteeduna yajcalhu wuxuu yeelaa calaa siraatin jid korkii mustaqiimin oo toosan, jid toosan ayuu cagta u saaraa qofkii hanuunin Rabbi u doono. Qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allahi aw atatkum asaacatu agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin, bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lah, ara'aytakum bal ka warrama, In hadduu ataakum idin yimaado cadaabullaahi, ciqaabtii Allah hadday idin timaado, aw amasena atadkum ay idin timaado assaacatu, qiyaamihiibu idin yimaado, wax waadba baryaysaane, agayra Allaahi, alla waxaan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo asnaamtiinan inay wax idiin qaban karto. Bal maya, waxaan alla ahayn ma baridaan. Iyaahu isaga keligii ayuunbaa tadcuuna baridaan, oo fayakshifu rabbi ka faydaa maa waxa tadcuuna ilayhi aada ugu yeerateen ood ugu qaylisateenna rabbi wuu idinka faydaa in shaaa haddii uu doono. Wa tansawna waad halmaamaysaan ama ka tegaysaan maa waxa tushrikuunahu bihi asaga aada la wadaajinaysaan ood hadda la caabudaysaan ood ilaahya ku sheegaysaan, markay dhibaato dhab ee dhacdo waad ka tegaysaan. Fitradii ayaa soo meeldegi. Weydi ayaa la yidhi mushrikiintan qoryaha iyo dhagxaanta Allaha la caabudo oo ilaahyo ku sheego oo adiga kula yaabsanoo ku leh ajacala alaalihata ilaahan waaxidan dhahayo oo waxaas ilaahnimo ku sheegayo, waxaad ku tiraahdaa bal ka warrama adduunyadani hadduu ciqaabi Ilaahay idinku yimaado ama aakharaba ay timaado, dhibkeedii la timaado, ma Allaad baridaan mase wax kalaad baridaan? Alla khayrkii miyaad baridaan mase Allah toos u baridaan? Haddaad run sheegaysaan maxaad Allaha u baryaysaan oo khayrkii u baryi waydeen? Hadday ilaahyo yihiin oo ay waxtar leeyihiin oo sida aad sheegaysaan aad leedihiin shufacaa'unaa cinda Allah, maa baridaan markaasaadba ugu baahi badan tihiine. Haddaad ku run sheegaysaan oy dhab idinka tahay inay wax tarayaan, maa waxtar u doonataan? Bal waa beentiin, beentiin waxaan Alla ahayn ma baridaan. Iyaahu keligii waa mafcuulkii bihi, mafcuul bihi oo laga soo hormariyey, ficilkiisa laga soo hormariyey iyo faacilkiis lilxasri, isaga keligii ayaad baridaan baa layidhi. Wax alla waxay kale oo aad ka dabalalaadeen adduunyadan intaad joogteen waad ka tegaysaan. Markaasaa alla wixii dhibaato ahood uga qaylisateen buu idinka dulqaadi haddii uu doono. Nacam, xasaba iraadatihi, hadduusan dooninna waa idinku halaagi. Nacam, qul dheh ku noqo rasuulka sharafta lahu lilmushrikiin waxaad ku dhahdaa ara'aytakum bal iiga warrama in haddii ataakum uu idiin yimaado cadaabullaahi, cadaabkii alle haddii adduunyadan idinkugu yimaado, halaagiisi uu idiin yimaado, aw amasena atadkum ay idin timaado assaacatu, qiyaamihiiba ay idin timaado, atadcuuna ma waxaad baryaysaan hayra Allah. Ficilkii iyo faacilkii waxaa laga soo hormariyey mafcuulkii. Hayra waa mafcuul bihi. Agayra Allaahi, alla waxaanan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan? Dhibaatooyinka haddii idinla soo gudboodaan Allah waxaan ahayn miyaad baridaan? Waa lais og yahay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya inay waxtar leeyihiin. Bal maya, Allah waxaan ahayn ma baridaan, ee iyaahu isaga keliya ayaa tadcuuna baridaan, oo fayakshifu fay idinka fayda maa waxa tadcuuna aada uga yeerateen ilayhi ay ilaa kashfihi, wax inuu idinka faydo aada ugu yeerateen aada ugu qaylisateen buu rabbi idinka fayda oo idinka saaraa in shaa'a haddii uu doono. Wa tansawna waad halmaantaan ama waad ka tegaysaan markay arrinta intaa gaarto.
Maa tushrikuuna, waxayd Rabbi la wadaajinayseen ilaahnimadiis oo aad la caabudi jirteen oo dhan waad ka tegaysaan, waad halmaamaysaan, ama ma ahee maagaad buuga tegaysaan wax tardarradaad ku ogtihiine. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadarracuun. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadarracuu walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa ilaan u dirnay ilaa umamin ummado xaggooda min qablika adiga hortooda ahaayeen rusulan inaan u dirnay. Fakadabuuhum way beeniyeen. Fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilba'saa'i dhibaato, abaar iyo rafaad ah iyo gaajo, waadaraa'i dhib cudurro, lacallahum wax walay yatadaracuuna khushuucaan, waxay u soo jilcaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna, ay falowlaa tadaracuu, maxay u soo khushuuci waayeen ama u soo dabci waayeen id markuu jaa'ahum u yimid ba'sunaa ciqaabkeennii. Sababta loo ciqaabay waxa waaye abaarahaas looga saldhiday iyo cudurradu in ay waantoobaan ay xumaha ka soo noqdaan, haatee maa yeelin. Qaala tacaala walaakin qasad quluubuhum, intay soo tadarruci lahaayeen quluubtoodii baaba qallashay, xaqii qaadashadiisa ka engegtay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaytaanna waa u qurxiyey maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyo oo min alkufri waalcisyaana. Hortaada waxaan u diray bui Rabbi, ummadihii kaa horreeyey ayaan rasuullo u diray, kuwaan u dirnay way beeniyeen, innagana ciqaab yaraan ku ciqaabnay oo ciqaab addooni ah. Ba'saa waa rafaad, gaajo, abaaro, daraa'na waa cudurro. Waxwal ay ka soo laabtaan, inay ka soo laabtaan xumaantaasi oo Rabbi u soo khushuucaan oo soo jilcaan oo Allah amarkiisa u soo hoggaansamaan. Intay sidaa yeeli lahaayeen quluubtoodii baaba qallashay, xaqii qaadashadii bay ka engegtay, shaytaana macallin u noqdo kusii qurxiyey, horyay usii lumeen. Marka ile marar badan Rabbi addoommada wuxuu ciqaab uga sallidaa inay ka soo laabtaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Nacam, meel kalena Rabbi wuxuu ku leeyahay waxaan ku balownaahum bilxasanaati waalasayi'aati lacallahum yarjicuun. Ilay canaana looga dhigi, hadday canaan sami waayaan ciqaabtii weynaaba ma huraan ku ah. Marka ku noqono walaqad arsalnaa, waxaa dhab ah inaan u diray ilaa ummadin, arsalnaa mafcuulkeedii baa xadfan, ilaa umamin ummado xaggooda u diray oo min qablika adiga kaa horreeyey, rusulan rasuullo aan u diray, waa dhab. Oo fakadabuuhum ay beeniyeen, waa dhab. Beenintoodii maxaa ka dhashay? Fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilba'saa'i abaar iyo baahi gaajo dhibaato ayaanu ku qabannay, waadaraa'i dhib cudurro ayaan dhuunta u gelinay, lacallahum si ay yatadaracuuna u soo khushuucaan oy u soo jilcaan. Mayay soo jilcin. Falowlaa id jaa'ahum, waxaa lagu taxdiidinaya lowlaada ay gelayso waa ficilka tadaracu. Falowlaa low ay tadaracuu soo khushuuci lahayn, ama maxayan u soo khushuucin u soo tadarucin, id jaa'ahum ba'sunaa markuu u yimid baaskeenna, Ciqaabteenna markay u timid ba'saa iyo darra ahayd, maxay u soo jilci waayeen? Ha laga dulqaadee. Walaakiin hase yeeshee intay soo jilci lahaayeen, qasad quluubuhum, laabahoodii baaba engegay oo xaqii qaadashadiisii ka engegay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaytaanna wuxuu u qurxiyey maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo oo gaalnimo iyo gaboodfal ahaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falamaa markii nasuu ay diideen, halmaan caadiya ma aha, maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey oo ciqaabtii yareed ahayd markay ka dulboodeen oo diideen, fataxnaa waxaan ku furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, albaabihii wax kasta oo barwaaqo ah oo min annicama, wax kastoo barwaaqo adduunya ana albaabadooda ku furray. Xataa idaa farixuu, marka ay ku farxeen bimaa uutuu waxa la siiyey oo barwaaqo adduunye ah, ayaan akhadnaahum ku qabannay baghtatan, kada ayaan ku qabannay. Fa idaa durbadiiba hum iyagu mublisuuna, waa kuwanoo khayr oo dhan ka raja beelay. Halkaa qabasho ayay khayr oo dhan iyo raxariis dambeba ka raja beeleen. Faqutica waxaa la gooyey daabiru alqowmi, qolada kuwii uga dambeeyey, aladiina dalamuu oo dulmi falay, qoladii dulmiga fashay kuwii ugu dambeeyey ayaa la baaba'shay. Walxamdu mahad lilaahi, Allah iska leh, rabbialcaalamiin, dunidan rabbigeeda ah. Rabbi wuxuu mahad ku leeyahay in uu owliyadiisina u gargaaray, acdaadiisiina u dabargooyey oo halaagay. Nacam, markii hore cusyaankoodii hore Rabbi wuxuu ku qabtay bilba'saa'i waaddaraa, kamay faa'iidaysan oo kuma cibro qaadan. Ciqaabkii weynaayo halaagooda ayaa loo raaciyey. Marka dabin baa loo daadshay. Marka hore adduunye ayaa looga horguday, nimco adduunyay dabaasheen, xumo oo dhanna way dardareen, wixii diin ahaana dhabarkay u duween. Markay halkaa gaareen oo farxadda adduunye ku daba maqan yihiin baa hal mar gab looga siiyey, kada ayaa lagu qabtay. Halkii qabasho ayaayba wanaag oo dhan iyo naxariis dambe iyo wanaag dambe oy helaanba ka raja beeleen. Wa ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yaflithu. Rabbi waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto waxaa weye ma baxsanayo. Marka waxaa imaanaya ina batsha rabbika la shadiid, wax loo adkaysan kara ma ah. Aan ku noqono falamaa nasuu, kuwii rususha aan u diray markay caasiyeenna canaanihii yaryarka ahaan ku ciqaabnay. Falamaa nasuu markay halmaameen oy ka tageen weeye maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey oo awaamir Rabbi ahayd, markii ay ka tageen ayaan fataxnaa ku furnay, kan waa dabintii, calayhim dushooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shayin, albaabada wax kasta oo min nicami dunyaa ah, barwaaqo adduunya ah. Xataa idaa farixuu, markii ay farxeen oo faraxa batarin, qooq ay ka qaadeen, bimaa wixii uutuu la siiyey oo nimco ahaa, ayaan akhadnaahum ku qabannay baghtatan, kedo ayaanan ku qabannay oo aynan dareemaynin filaynin. Fa idaa durbadiiba hum iyagu mublisuuna, waa kuwa rajo beelay oo quustay wax waliba. Faqutica waxaa la gooyey daabiru alqowmi, qolada ciribtooda ama qolo dambeedoodii way kuwii uga dambeeyey, Ayaa la gooyey oo la baaba'shay. Aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay dambeedoodii ayaaba la gooyey, macnaa ciribtoodii. Walxamdu mahad lilaahi ayaa iskale, rabbi alcaalamiina ah, ku mahadsan inuu xaqiina sugay, baatilkiina uu xaaqay. Qul ara'aytum in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati tuma hum yasdifuun. Suuradaha makiga ah badi waxay ka hadlaan qadiyatu tawxiid, ihbaatu aluluuhiyati lilah, Allah keliya oo loo sugo macbuudnimo, asnaamtan oo ilaahnimadeedii laga anfiyo ay ku sheegayeen, risaaladii oo la sugo, aakhiro oo la sugo, iyo wixii lamid ah, iyo daliil u oogiddeeda. Daliisheeda waa tan, daliisheeda waa tan, daliisheeda waa tan. Inta u fiirsan waxaa laga weydiinayaa ama laga waraysanaya waxaana ay caabudayaan maxay u taraan. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu mushrikiintaasi, ara'aytum bal iiga warrama dheh, in haddii akhada allaahu rabbi uu qabto ama qaado samcakum maqalkiinna uu idin dhaga tiro, oo wa absaarakum indhihiinna qaado idin arag tiro, wa khatama uu daboolo sharo calaa quluubikum laabtiinna uu sharo oy waxba garan waydo, man kumaa ilaahun ah, keebaa ilaah ahoo hayrullaahi alla aanan ahayn oo ya'tiikum bihi idiin keenaya waxaasuu rabbi idinka qaaday, yaa idiin soo celin kara? Kadibna cibaaratu oo ah waxaa weye tacajub, undur fiiri way rasuulkayga sharafta lahu, kayfa sida nusarifu aan uga gedgedinno al aayaati adiladu, sida aan daliisha uga gedgedinno dhanba dhan waliba uga tusno, bal fiiri, tuma haddana bal fiiri, hum iyagu yasdifuuna sida ay uga jeedsadaan. Marka maskax aanan shaqaynayn weyn. Nimcooyinka rabbi addoommadu ugu deeqay xawaasta ayaa ka mid ah. Shanta xawaasoo la yidhaahdo waa manfada caqli albashar, maskaxda bani aadamka ay wax ku garanto, ilay maskaxdan meel qufulan oo gudaha ay ku jirtaa, waxa dibadda ka jiraaye waxaa u warramaa shantaa dareemo, alxawaasu alkhams, ama indhaha u warramaya oo sawirkay soo qaadeen waa kamera, waa gudbinayaan maskaxda. Marka injinkii waaye waa fasiray waxaan waxay yihiin, ama maqalkaa gudbinaya, adoo meel cidla iska socdo libax ma kuga rimay, halkaasaa ku gariiri, maxaa warkiibaa gaaray maskaxda. Markii wixii loo dareensiiyey ama si u socoto waxbaad urini ama waxbaa ku taabani, bahlaad arkayna hadduu ku taabto ka waran. Marka iyada waa fasirtaa, amaraa ka bixisaa. Marka si u socota libaax markaad dhag indhaha ku siisid ood istaagtid, halkaasaa dhaqaaqi grrr, maskaxdaasaa amar bixina, ama carar ku dhehi ama isdifaac ku dhehi. Laakiin ayada waxaa wararka u gudbiyaa oo wax u sheega shantaas: aragga, maqalka, urinta, dhadhagga, taabashada oo haraggaana. Intaasay wax ku ogaataa. In badana qur-aanka waxaad ku aragtaa alla oo nooga abaal sheeganayo wajacala lakum alsamca waalabsaar, waa labada ugu halista badan. Inta wuxuu ku leeyahay rabbi, qul waxaad ku tiraahdaa rasuulkayga sharafta lahow, waxaad ku dhahdaa ara'aytakum bal iiga warrama dad yahow, dadaad sheegataane, in ataakum in akhada allaahu rabbi haddii uu qabto. Qul ara'aytum, ara'aytakumtuna waa soo dhaaftuna waa naga dambaysaa. In akhada allaahu rabbi haddii uu qaado ooba la tago samcakum maqalkiinu, ilay dhegtanna waa xubin, maqalkana waa xubin, isbaaggaas dhegtana waa xubin, meeqaa dhegtii ku taalla oon maqalkii lahayn. Araggu waa sidaa.
Kuuskaas ishu waa xubin, kameeradan wax soo qabanaysana waa xubin kale. Marka Rabbi hadduu idinka qaado samcakum maqalkiinni oo idin dhaga tiro, wa absaarakum qaado araggiinni oo idin indha tiro, wa khatama calaa quluubikum laabtiinnii uu xero sharo alxamo oynan waxba garin, waxgelaba aynan garan, man ilaahun macbuudkeebaa kuwan aad caabudaan ood ilaahya ku sheegteen keebaa hayrullaahi aanaan ahayno ya'tiikum idiin keenaya bihi wixii ladinka qaaday oo Rabbi idinka qaatay. Xataa ayaga ma dhihi karaan hebelaa keenaya, way ogyihiin waxaan inay dhagxaan iyo geeda yihiin oo iyaga sameeyeen. Idan Qur'aanka cibaaradiisa cajaa'ib ay leedahay. Haddaba haddaynan wax ku qaadanaynin waanadu waa kuwana fiiri, undur bal fiiri oo la yaab, kayfa sida nusarifu lahum aan uga gedgedino oon uga caddayno alaayaati addaalati cala aladilla, aayadahan daliisha xambaarsan sida aan uga gedgedinno. Sarfiga waa taqaanaa, lacagta lafteeda waa la sarrifaa sooma, ilaa waa la kala sarsaaraa. Sida aan uga gedgedinno way aan ugu caddayno alaayaat, uma haddana hum ayaga ay yasdifuuna uga jeedsadaan. Bal fiiriyoo la yaab. Mar kale qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Qul haddana waxaad ku tiraahdaa ara'aytakum ka warrama mushrikiin, in ataakum hadduu idinku yimaado ama idin yimaado cadaab Allah, cadaabkii alla hadduu baghtatan kada idinkugu yimaado, adinkoon filaynba idinkugu yimaado, aw amasena jahratan caddaan buu idinkugu yimaado, hal yuhlaku ma la halaagi ilaa waxaanan ka ahayn alqowmu aldaalimuun, dadkan daalimiinta oo gaalada ah xaqii alla duudsiiyo geeda iyo dhagxaan u duudsiyey waxaan ahayn miyaa la halaagayaa? Marka waxaan adinka ahayn miyaa la halaagayaa? Adinkan xaqii alla dafiray oo asnaam xaq siiyey waxaan ahayn miyaa la halaagayaa? Nacam, haddii ciqaabkii Allah kada idinku yimaado, lama filaan idinkugu yimaado, ama caddaan idinkoo arkayo bidhaan dheer ku yimaado, toos idinkugu yimaado, waxaan adinka ahayn miyaa la halaagayo? Qul waxaad ku tidhahdaa ara'aytakum bal ka warrama mushrikiin, in ataakum hadduu idinku yimaado cadaab Allaahi, ciqaabkii alla hadduu idinkugu yimaado baghtatan kedo, aw amasena idinkugu yimaado jahratan cadaan, hal yuhlaku, jahrada waxaad filinaysay ood aragtay, kor ku aragtay, hal yuhlakum waa la halaagi ilaa waxaanan ka ahayn alqowmu aldaalimuun, dadka daalimiinta oo gaalada waxaan ahayn miyaa la halaagaya? Qaala tacaala wamaa nursilu almursaliina ila mubashiriina wamundiriin faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wamaa nursilu uma dirro almursaliina, rasuullada uma dirro, ilaa waxaan u diraa un mubashiriina inay ahaadaan bishaareeyayaal iyo wamundiriina digayaal, intaa un baan u dirnaa. Faman dadkii aamana rumeeyey wa aslaxa camalkoodana wanaajiyey, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahin, halka ay ku jeedaan oo aakhare ah waxay ka baqaan ma laha, walaa humna ma ahayn yaxzanuuna kuwa tiraanyoodo ama waxay ka soo tageen ka walbahaara ma ahayn. Nacam, rususha waxaan u dirnaa keliya in ay intii rumaysana janno ugu bishaareeyaan, inta beenisana ay cadaab ugu digaan. Ruuxii alla ateeco rusushiisa rumeeyay jannuu leeyahay, ruuxii alla ku caasiyo rusushiisa khilaafaana cadaab uu leeyahay. Inay intaas sheegaan oo risaalada gaarsiiyaan, ilay bishaarada iyo digitaanka waxay ka dhalanayaan tabliiqu arisaala, wamaa cala alrasuuli ila albalaaq. Markii iyaga soo gaarsiiyaan oy dadka u sheegaan, ayay dadka qof qaatay iyo wax diiday kala noqonayaan. Wixii ka qaatay iyaga bishaare ay leeyihiin, Wixii diiday oo khilaafayna digniin ay leeyihiin. Idan muhiimadooda waa intaas. Wamaa nursilu uma dirro almursaliina, rasuullada uma dirro, ilaa waxaan u dirnaa mubashiriina inay ahaadaan bishaareeyaal biljannati ugu bishaareeyo liman aamana bihim, dadka ayay intii rumaysay, iyo wa mundiriina inay ahaadaan digayaan oo cadaab kaga digayo liman casaahum ama liman khaalafahum, dadkii khilaafay ayagu. Faman aamana, ruuxii rumeeyey alla rumeeyo, iimaan saxiixa rumeeyo, wa aslaxa camalkiisana wanaajiyo, camal saalixa sameeyo, falaa khawfun cabsi calayhim dadkaasi dushooda ma ahaan. Lee qofku aakhara way ka horraysaa, wuu ku jeedaa, adduunyana waa ka soo tegay. Waxaa laga yaabaa wax badan isagoo adduunyo uga hanweynaa oo inaan u hergelin in laga soo oofsaday, ama wax badan oo islahaa kaali bal u noqo, difaac u noqo, oo laga soo kaxeeyey sidii carruurtiisa oo kale. Idan faman aamana, manta mufrad iyo jamac mid waa noqotaay, dadkii rumeeya way, wa aslaxa camalkoodana wanaajiyo, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, oo aakhirada ay u socdaan kuwii ka baqaya ma ahin, waxay uga baqaan ma laha wey. Walahumna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka teeraanyoodo ama ka walbahaaro adduunyo waxay kaga soo tageen ama waxay adduunyo kaga fakadoy gaari waayeenna kuwa u tiiraanyooda ma ahaanin. Waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Isbarbardhigii qur'aanka, iimaan saxiixa iyo camal saalix ah dadkii la yimaaday maxaa la dhahay? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Intaan la imaana, waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatina yamasuhum waxaa taabani alcadaabu, cadaab ayaa ku dhacaya, naar ayay gelayaan, bimaa kii sababtii kaanuu ay u ahaayeen yafsuquuna kuwii fallaagoobo, faasiqnimadooda daraaddeed ayaa cadaabka uu ku taabanaya ama ugu dhacaya. Waaladiina waxa kadabuu beeniyey biaayaatinaa qur'aankeenna yamasuhum waxaa taabani alcadaabu, macnaa yusiibuhum waxaa ku dhacayaa way alcadaab. Cadaabku marka gardarre looma cadaabin, dembi dad kalena kumay mutaysan, bisababi maa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadoodii fallaaganimadoodii diinka fallaagoobeen sababtiisa ayuu cadaabkan ku taabanaya. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ila maa yuuxaa ilay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Qul waxaad ku tiraahdaa mushrikiinta mucangagiinta ah, laa aquulu lakum idiin dhehi maayo, cindii waxaa agtayda yaal khasaa'inu ullaahi keedyarii rabbi, keedyadii Allah ama khasaa'intiisii ayaa agtayda a idiin dhehi maayo. Walaa aquulu lakum idin dhehi maayo innii aclamu alghayba, cilmu ghayb baan aqaana oon idinkaga warramayaan idiin dhehi maayo. Walaa aquulu lakum idinmana dhahayo innii malakun, malag malaa'igta ka mid ahoon waxba cunin baan ahayna idiin dhehi maayo. In attabicu ma raacayo anuga oo kuma dhaqmayo ilaa waxaanan ka ahayn maa waxa yuuxaa la waxyooni oo ilaya aniga lii waxyoodo waxaan ahayn ma raaco. Qul waxaad ku tidhaahdaa ayaga weydiiyo, hal yastawii ma sinaan karayaan al acmaa indhoole iyo walbasiiru arke, indhaale ma sinaan karayaan? Jawaabtu waa may. Ee afalaa tatafakkaruun, war soo fikiri maysaanoo maskaxda ka shaqaysan maysaan baa laleeyahay. Nacam, mar walba waxbay xujay la imaanayeen. Mar waxay leeyahay new Buurahan maka sidaa yeel, mahe dhulkan ila biyo ka soo burqi ama webiyaal ka jeex, ma anaa khasaa'intii Alla haysta wey. Labaad, waxaas iyo waxaas maxaa waxaas sidaa maxaayen, maxaa sidaa u ahaan waayeen? Cilmulgheyb aniga ma aqaano, weligayna idinma dhihin waan garanaya. Haddiise la yaabaysaan inaan wax cuno, wax cunkayga aada la yaabtaan, sida ay u dhehi jireen maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Waxaa yidhi waa aniga maba idin dhihin malagaan ahay, aniga basharaan ahay dadka ka mid ah, waxyigaas Allah igu fadilay oo igu sharfaan dheerahay. Haddaad se i leedihiin waxa aan ku jiro nala soo gal, qashinka aan caabudno nala caabud haddii aad leedihiin, maya, anigu idin raaci maayo, waxaad samaynaysaan samayn maayee, aniga waxaan ku shaqayni wuxuu Allah ii jideeyey. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wax kale maya. Niyaw seen isugu tagnaa wey niman yahow, adinka waad indhala'dihiin, anna indhaan leeyahay waxbaan arkaa. Indhoole iyo indhaale ma sinaan karayaan? Jawaabta dabcan waa maya. Waayo gaalku Ilaahay wuxuu ku sawiray Allah inuu yahay wax indhala. Waayo waxaan soo marnay soomaan summun bukmun, xaqa ma arkaan, indhahooda waa iska qariiro oo ma kala sooci karaan xaqii baatilka. Nacam, amaa mu'minka indhuu leeyahay xumaha iyo samaha uu kala garto, marka ma sinaan karayaan. Qul waxaad ku tidhaahda laa aquulu lakum, idinkuma lihi anuga, cindii anu waxaa agtayda ah khasaa'inu Allaahi, kaydkii Rabbi, istooradii Rabbi ama bangiyadiisii ayaan aniga gacanta ku hayaa, horta idiin dhehi maayo. Khasaa'inta Allah asaga keliya ayaa leh oona haya. Walaa aclamu, mana garanayo, alghayba, cilmulghayb ma garanayo, waan garanaya idiin dhehi maayo. Walaa aquulu lakum, mana idinku dhahayo, innii malakun, malag ayaan ahay malaa'igta ka tirsan, idinkuma lihiyo aniga bashar baan ahay. In attabicu, ay maa attabicu, ma raaco oo ma caabudo ama kuma dhaqmo ilaa waxaanan ka hayn maa waxa yuuxaa la waxyooni oo ilaya aniga lay waxyoodo. Qul waxaad ku dhahdaa jaahiliintaas aan waxba fahmi karin, hal yastawii, ma sinan yihiin oo ma sinaan karaan, alacmaa, ruux indhala oon waxba arki karin, iyo walbasiiru, qof wax arko oo xaqaa'iqda arki karaya, ma sinaan karaan? Hadday maya tahay, gaal iyo muslimna ma sinaan karayaan. Ee afalaa tatafakkaruun, war muwaadan fikiraynin oo u fiirsanaynin oodan Allah rumaynayninoo qashinkan aad agtuuran tihiin oon waxtarkii wax dhibaalka lehen iskaga tegaynin. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliy, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Waandir, uga dig way, bihi qur'aanku, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqayo an yuxsharuu in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim, xagga rabbigooda loo soo kulmiyo, laysa lahum ayagoonan lahayn min duunihi rabbi ka sokow waliyun gargaare ama ilaaliye ama hogaamiye iyo walaa shafiicun miduu ergeeyaba ayagoon lahayn, ayagoon gaashaan iyo difaaca lahayn rabbi in la hor keeno kuwa ka baqayo qur'aanka uga digo kuwaani, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay dhowrsadaan ama ay baqaan oo ay xumaha ka joogaan. Nacam, qur'aanka waxaa lagu waaniyaa qof qur'aan rumaysan. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid, waa isku macno. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ah ama muslimiinta ah oo aakhare in rabbi la hor keeno ayagoon difaac kala lahayn ka baqayo, kuwaas qur'aanka ku waan. Nacam, ilay bani aadamku waa wada gefi karaan, Muslimka gef waa ka dhici karaa, kullu bni aadam khataa'un. Marka waxaa la leeyahay kuwaasi qur'aanka kuwaani ama ku wacdi, lacallahum waxay mudan yihiin markaad wacdisid inay dhowrsadaan oo xumaha ka dhowrsadaan ama Allah ay ka baqaan. Wa andir, uga dig way, bihi qur'aanka, aladiina kuwa yakhaafuuna ka baqayo an yuxsharuu in loo soo kulmay ilaa rabbihim oo yowma alqiyaama. Idan dad kuwan aakhare rumaysan wey, bacdiga iyo xisaabta rumaysan, in loo soo kulmiyo ilaa rabbihim. Laysa lahum, jumladan xaalo wey, laysa lahum ayagoon lahayn, min duunihi rabbi ka sokow aanan lahayn, waliyun gargaare ciqaabta looga gargaaro, ama xafiidun ilaaliye, iyo walaa shafiicun mid u ergeeyo rabbi uga ergeeyo uga akhyaareeba aanan lahayn. Dadka sidaa rumaysan kuwaani weeye qur'aanka. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna Allah, Allah inay ka baqaan oy xumaha iska deeyaan, ama yattaquuna almacaasi way xumaha inay ka dhowrsadaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shayin wama min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Walaa tatrud ha erin aladiina kuwa yadcuuna caabudo rabbahum rabbigooda caabudaaya bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna doonayo wajhahu rabbi rallihiisa un doonayo. Maa calayka korkaaga ma saarna min xisaabihim xagga xisaabtooda min shayin waxba kaama saarna, waxooda lagu weydin maayo adugu. Wamaa min xisaabika xisaabtaadana ma ka saarna calayhim korkooda min shayin waxna, oo fatatrudahum aad u eridid marka, oo fatakuuna aad ahaatid haddaad erisid min aldaalimiin, daalimiinta ka mid aad noqotid. Jumladan dambe oo fatakuuna min aldaalimiin waxay leeyihiin waa khabaru annahyi. Aayadda nahyi iyo nafyi baa isugu jira. Nahyiga waa andirta hora, nafyigana maa calayka min xisaabihim min shayin. Marka nafyiga waxaa uu jawaab ahay leeyihiin fatatrudahum nafyiga oo maa calayka min xisaabihima, nahyiga horena fatakuuna min aldaalimiin. Ayadan sabab nusuula loo sheegaa oo madaxdii carbeed ee maalqaboonkoodii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu uga yeeray diinta, uu dacwadii uga yeeray, ayaa waxay ku cudur daarteen baa la yidhi, warniha kuwa fuqarada ahaa ee masaakiinta ahay addoommadeennii ayaaba ku agtuuranoo oo dad kaleba ma haysid, kuwaas ma ag fadhiisan karayna, waxaad yeeshaa haddii inaan kula fadhiisanna aad doonaysid kuwaa meesha ka dir. Ilay dadkan rumeeyey uga hormaray oo diinta cagaha ku saaray dad badan waxay ahaayeen kuwii lahaayeen sidii Bilaal iyo kale. Marka ama waa danyar, jaahiliyana waa taqaanaa, xoolaha waa la caabudaa, ninkii xoolo leh nin kalaa laga dhigaa, ama waa danyaroo fuqaro aan waxba lahayn, ama ma ahee addoommo ay asal ahaayeenoo xuroobay. Marka kuwaasay ka fanfanayeen inay la fadhiistaan. Waxay yidhaheen kuwaas lama fadhiisan karno, ee haddaad rabtid inaan kula fadhiisanno kuwa majliskaada ka dir ka eri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi hadalkii waa yara jeclaystay isaga oo rajaynaya inay soo muslimaan. Maxaa yeele haddii kuwa madaxda soo muslimaan shacabka kalibada iyagu raaca. Waa meesha laga yidhaahdo annaasu calaa diini muluukihim, madaxdooda ay la diin yihiin. Hadday madaxda hagaagto waa iska hagaagayaan, hadday madaxda habawdana waa iska habaabayaan. Markaasuu Rabbi marka arrintan uga reebay aayaddani oo wuxuu ku yidhi kuwaas alla caabudayo har iyo habeenba kuwaasi ha erin, majliskaada ha ka erin golaha aad fadhidid.
Kuwaas har iyo habeen Allah caabudo, thawaab iyo Alla u dhowaasho keliyana doonayo, ha erinin oo markaas aada noqotid daalim. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah fatakuuna min aldaalimiin aada ahaatid wey. Markaas kuwaase erinin, daalim yaadan noqonin. Kadibna sababtii uu erin lahaa ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi xisaabtoodana kuma saarna, taadana iyaga ma saarna, waxaad u erisaaba ma jiraan. Allana xisaabtooda adiga ku weydin maayo, iyagana xisaabtaada la weydin maayo. Sabab aad u erisa marka ma laha. Way xisaabtiina ninbul xisaabtiisa waxaa weye xisaabtiisa unbuu leeyahay, xisaab qof kale lagama waraysto. Walaa tatrud ha erin aladiina kuwa yadcuuna caabudu rabbahum. Yadcuuna baryada dhig ku fasirtaa iyo cibaado ku fasirtaaba way is yihiinoo, ilay baryada lafteeda ah nuxurkii cibaadada. Yadcuuna caabudo way rabbahum bilghadaati subaxdii. Luqa ahaan khadaat aroortii horaa loo yaqaanaa, laakiin inta wuxuu ku jeedaa gelinka hore oo dhan a lagu jeedaa, iyo walcashiyi galabtiiba, mar kastaba alla caabudo. Yuriiduuna iyagoo doonayo cibaadadoodaasi wajhahu rilaha Rabbi un ku raadinayo. Qoladaas ha ka erinin majliskaada oo fatakuuna aada ahaatida jawaabta noqonaysa. Maa calayka korkaaga ma saarna min xisaabihim xagga xisaabahooda min shayin waxba, wax xisaabahooda oo ku soo gaarayo ku saaran ma laha. Wamaa min xisaabikana xisaabtaadana kama aha way calayhim korkooda min shayin waxna, wax xisaabtaada ku saabsan ayaga ma saaran oo fatatrudahum aada u eridid sababtaas, fatakuuna min aldaalimiina aada ahaatid. Nacam. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Wakadalika sida oo kale, sidan madaxdan iyo maalqabeenkan Qureysheed aan uga fidnaynay masaakiintan mu'miniinta ah, ayaan fatannaa ugu fidnaynaa, ugu imtixaanaa dadku bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale inay isquursadaan, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan ahaa'ulaa'i ma kuwaana manna allaahu Allaha ku galladaystay calayhim dushooda wanaagku ku halladaystay iyo hanuun min beynina annaga dhexdeenna oon annaga waxba nagala siinin, caqligal ma aha. Rabbina wuxuu kaga jawaabay alaysa allaahu alla sooma ahin biaclama midka uga ogaalka badan bishaakiriina kuwa shukriyo addoommadiisa ka mid ah. Nacam, sida kuwaani inay rasuulka la fadhiistaan oy diintii ka dhagaystaan ay fidno uga noqdeen kuwan ay iskala weyn yihiin, sida ayaan dadka qaarkiisba qaarka kale imtixaan uga dhignaa. Madaxda shacabkooda imtixaan ku ah, maalqabeynta masaakiintooda imtixaan ku ah, kuwooda axraarta addoommadooda imtixaan ku ah. Qolaba qolo kale ayaa lagu imtixaanayo, kuwaas quursigooda iyo saluugooda ayaa in badanoo wanaagga ku dhaafaa. Sida ayaan qaarkood qaarka kale uga imtixaanay si ay kuwoodii imtixaanay ku yidhaahdaan war ma kuwaana Ilaahay naga dhex anoo dhexdoona joogo Ilaahay wanaag siini, ma kuwaana Ilaahay hanuun ku hagaajinaya oon anaga aan la qabin Ilaahay ka dhahaan. Ku noqono wakadalika sida oo kale ayaan fatannaa ku imtixaanay weeye bacdahum dadkii qaarkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu in ay dhahaan kuwooda imtixaanka ku dhacay ahaa'ulaa'i ma kuwaana, waa masaakiintii iyo addoommadii, ahaa'ulaa'i ma kuwaana manna allaahu calayhim Rabbi uu ku galladaystay dushooda hanuun ku galladaystay min bayninaa ayagoo annagana dhex joogo.
Ood gooni looga dhigay sidaa inay yidhaahdaan. Jawaabtii rabbina waxay noqotay: alaysa allaahu, rabba sooma ahin, biaclama midka uga ogaal badanoo yaqaana, bishaakiriina kuwa shukriyo nimcadiisa oo rumeeyo diintiisa qaato, Allah soo mid yaqaana ma ahin. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma annahu man camila minkum suu'an bijahaalatin ثuma taaba min bacdihi waaslax ثuma taaba min bacdihi waaslaxa faannahu gafuurun raxiim. Waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan ama markay kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyo biaayaatina, kuwa aayaadkeenna rumaynaya markay kuu yimaadaan, faqul waxaad ku tiraahdaa: salaamun calaykum, nabadgelsho korkiina ha ahaato. Kataba wuxuu qoray rabbukum, Rabbigiin wuxuu ku qoray, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda wuxuu ku qoray, alraxmata naxariis oo lakum idinka aada leedihiin. Annahu oo raxma laga bedelo waxay noqonaysaa kataba rabbukum calaa nafsihi annahu man camila, ruuxii sameeyo, minkum idinka idinka mida, suu'an xumi sameeyo, bijahaalatin aqoon darri ku sameeyo, uma haddana taaba ka towba keena way, min bacdihi xumihii gadaashii, wa aslaxa wanaajiyo camalkiisa, faannahu isaga rabbi gafuurun waa alla dhaafid badan, naxariis raxiimu naxariis badan. Kuwii aad ku hamisay inaad majliskaada ka dirto adigoo ku hawoweyn inay koos kuwaas soo muslimaan, waxaa la yidhi halkay ku yimaadaan salaan alla gaarsii horta. Faqul salaamun calaykum, waxaad ugu bishaaraysaa Rabbigood inuu naxariis iisu saaray, isaga isugu waajibiyey inuu u naxariisto, oo ah ruuxoodii xumo sameeyo, jaahilnimana iyo aqoon darrana ku sameeyo, kadibna ka soo noqdo, ka towba keeno, camalkiisa wanaagsay wanaajiyo, soo noqosho ka bacdi, Allah inuu yahay mid u dembi dhaafayo u naxariisanayo. Marka waxay culammada dhahaan ruux kasta oo dembi sameeyo jaahil wey, walow ninka adduunyada uga aqoon badanba ha noqdee. Qofka markii uu xumaha samaynayo isagoo yaqaano uu samaynayo, jahli baa haya oo aqoontii waxaa ka maqan oo maskaxdiisa markaas ka maqan uusan ka fikirayn waxaan uu samaynayo waxyeelada ay leeyihiin, inuu isagoon u aayan yahay, Allah inuu og yahay inuu xisaab fayla gelinayo, markaas maskaxdiisa waa ka maqan tahay. Nacam, meeshan inahu iyo annahu laba jeer waa la akhriyey. Mid hore ah inahu man camila minkum bikasri alhamza wa aslaxa fainahuna waa la akhriyey. Marka labada macno waxweyn kalama dooni aan ku noqonno. Waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumeeyo, waa ducafadii saxaabada, biaayaatinaa qur'aankeenna rumeeyo, hadday ku yimaadaan oo majliskaaga ay yimaadaan, faqul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow: salaamun calaykum. Nacam, badbaado nabadgelyo alle korkiina ha noqoto. Waxaad u sheegtaa kataba rabbukum, Rabbigiin wuxuu isku qoray, calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray, alraxmata naxariis oo lakum idinka idin naxariisto, asaa isku waajibiyey. Innahu haddaad tiraahdo damiirka hada wuxuu noqonayaa damiiru sha'n. Innahu in man camila minkum, annahu haddii aad akhrisaan sida musxafka ah alraxma laga bedelayaa, waa sida adigoo yidhi kataba rabbukum calaa nafsihi annahu man camila minkum.
Ruuxii nii sameeyo suu'an xumi bijahaalatin aqoon la'i fikraad la'aan ku sameeyo, uma samayn ka bacdi taaba ka towba keena way, min bacdihi bacda ficlihi samayntiisa ka bacdi ka towba keeno, wa aslaxa camalkiisana wanaajiyo, fa innahu haddaad akhrisid waa jumla hore socoto, fa innahu isaga rabbi gafuurun raxiimu. Annahu sida musxafkan haddaad akhrisid waxay noqonaysaa falmakfiratu waalraxmatu lakum. Fainahu ama annahu rabbi gafuurun alla dhaafitaan badan way, raxiimu naxariis badana. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Qaala tacaala wakadalika sida oo kale, sidaan arrimahaas u cadcaddaynay ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa alaayaat, aayadaha sidaa ayaan u kala dhigdhignaa oon u caddaynaa. Waxaan u yeelaynaa liyadhara alxaqu, xaqa inuu daahiro, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin, waddadii dembiilayaasha inay caddaato, liyahlika man halaka can bayina. Sidaa ayaan aayadaha u cadcaddaynaa u kala dhigdhignaa si xaqiina u caddaado u muuqdo, mujrimiinna waddadoodii iyo khaladkoodii u caddaado. Yastabiinana waa la akhriyey, waliyastabiina sabiilu lafdigaas faacilka faacil u yahay, waliyastabiina si uu kala caddaado sabiilu lmujrimiin jidkii dembiilayaasha. Waxaa kaloo qiraa'a kaloo jirta walitastabiina sabiila almujrimiin. Hadda sabiilu markay tahay ayadaa faacila, tastabiinu faacilkeeda sabiilu wey. Haddii sabiila la akhriyo faacilka wuxuu noqonayaa mukhaatab oo rasuulka ah. Walitastabiina inaad caddaysid sabiila almujrimiin ay noqonaysa marka. Wakadalika sidaa oo kale, ay kamaa bayana alaayaati sidaan u cadcadaynay ayaa nufasilu u kala dhigdhignaa alaayaat, sida ayaan u kala dhigdhignaa oon u caddaynaa, liyadhara alxaqu si uu xaqa u daahiro u caddaado, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiin. Sabiil luqada carabiga waa mu'anath, lafdiga sabiil la yidhahdo luqada carabiga. Walitastabiina inay caddaato wey sabiilu lmujrimiina, waddadii dembiilayaashana ay caddaato. Qul inii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda in aan caabudo aladiina waxa tadcuuna aada caabudaan oo min duuni illaahi rabbi keyrkii ah. Aniga waa layga reebay qashinka aada caabudaan inaan idinla caabudo. Qul waxaad ku tidhaahdaa mar kale, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum rabitaanihiinu, ee waxaan raacayaa wixii lii waxyooday. Qad waxaa dhab ah dalaltu inaan baadiyoobay oo aan lumay idan markaas oon idinka idiin raaco. Wamaa ana aniguna ma noqonayo min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Haddaan sidaa yeelo, ilee waxa aad haysaan waa rabitaano, wax adduunyadan lagu dhaqaale lagu wadoo dhanaba rabitaano ah, rabitaano oo ninba siduu rabo ka yeeshanayo, rabitaano oo madaxweyne yimaadaba martigiisa uu bedelaya markii xoogaa danihiisa ka hor yimaadaanba. Marka meesha sharci laguma hayee, waxa warageed wey lagu saleeyey weeye. Nacam, dhammaan jaahiliya waa sidaas. Idan anigu hawadiina raaci maayo, haddaan aniga idiin raaco oon hawadiina raaco, waxaan aad qabtaan idinla qaato, anigaba waan lumay.
Oo ma hanuunsanii dhe baa layidhi. Nacam, qul ku dheh mushrikiintaas rasuulka sharafta lahow, innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay oo Rabbigay ii diiday an acbuda in aan caabudo aladiina asnaamta tadcuuna aada caabudaan oo min duuni illaahi rabbi keyrkii ah. Waxaan Allah ka soo harood caabudaan oo asnaam ah inaan caabuday aniga waa layga reebay oo waa lii diiday. Qul mar kale waxaad ku tiraahdaa, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum rabitaanihiinu. Waxaan waa maskax bani aadan waxay soo saartay wey. Marka waxaan od adinka maamiseen oo maskaxdiinna ka maamiseen maya, raaci maayo. Qad waxaan dhab ah dalaltu inaan lumay idan markaas oo aan raaco hawadiinna, rabitaanihiinaad sharci caado ku sheegteen haddii aan raaco waanba lumayba. Wamaa ana aniguna ma ahaanayo ama ma noqonayo min almuhtadiina kuwa hanuunsan ka mid ma noqonayo haddaanba sidaa yeelon adin raaco. Qul inii calaa bayinatin min Rabbii wakadabtum bih, maa cindii ma tastacjiluuna bih, in alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa wa huwa khayru alfaasiliin. Qul low ana cindii ma tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum wallahu aclamu bialظaalimiin. Qul waxaad ku dhahdaa mar kale sababta aanan idin raacayn, innii anigu calaa bayinatin caddayn dusheeda ayaan ku suganahay oo min Rabbii xagga Rabbigay ka sugnaatay. Sidaad idinku habaawsan tihiin ood hawada u heebaabaysaan ma ihi anugu, caddayn dusheedaan ku suganahay xagga Rabbigay ka sugnaatay. Waqad kadabtum bihi idinka waadba beeniseen. Maa cindii agtayda ma ahayn oo aniga ma hayo maa cadaabka oo tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan. Cadaabka haddaba aad leedahay aada leedihiin faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin, anigu ma hayo, gacantayda kuma jiro. In ma ahayn alxukmu maamulkana ilaa lilaah, Allah waxaan ahayn uma aha oo maamulku wax kuma laha. Allaha yaqusu wuxuu sheegi ama ku hadlay alxaqa, Rabbi xaqa ayuu sheegayaa. Yaqdi alxaqana waa jirtaa, wa huwa isaga ayaa ah khayru lfaasiliina inta wax kala saarto, wax kala bixiso, kala xukuntahay isagaa midka uga wanaagsana. Aayaddii hore waxaa lagu yidhi ma raacay rabitaanihiina dheh, laa attabicu ahwaa'akum. Waxaan u raacaynin wixiina waa hawo iyo rabitaan, waa wax maskax ay maamisay. Anigase waxaan haystaa bayinatin min rabbi, wax la hubo caddaan ah, hubaal xagga Rabbigay ka timid ayaama ku dul suganahay oon dul fadhiyaa, baadinimadiina maba u baahni. Nacam, kaana idinka waad beeniseen. Jumlada wakadabtum xaala laga dhigi karaa, waqad kadabtum bihi. Caddayntan aan aniga ku yaqiintan aan aniga ku dul suganahay waadba beeniseenoo horaad u beeniseen. Waxaase aad dalbanaysaan oo aad degdegsanaysaan oo cadaabkan aad sheegayso ood nooga goodinayso keen ayaad leedihiin, waxaana gacantayda ku jiraba ma aha, wax gacantayda ku jira ma aha, gacan Allahay ku jiraan. Maa cindii maa tastacjiluuna bih, keenitaankiisana waa maamul Allah, maamulkan waxaan alla ahayn haaya ma laha. In ilxukmu ila lilah. Yaqusu alxaqa, Rabbi wuxuu ku hadlaa, wuxuu sheegi alxaqa. Qiraa'ada kalena waxa weye yaqdi alxaqa, xaqa ayuu xukumaa Rabbi. Laba qira oo labadaba saxa wey. Ku noqono, qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahu mushrikiintaas waxaad ku tiraahdaa innii aniga calaa bayinatin caddaan dusheeda ayaan ku suganahay, xujo cad oo xaqiiqo ah oo min Rabbii xagga Rabbigay ka sugnaato ka timid ayaan ku dul suganahay, ma gefsani. Waqad kadabtum waxaa dhaba inaad beeniseen way bihi bayinadaas Caddayntaas idinka horaad u beeniseen. Maa cindii anigu agtayda ma aha, agtayda ma ahin oo ma hayo maa cadaabka oo tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan, degdeg in laydinku keeno aad ku dalbanaysaan, waxaas aniga ma hayo, gacantayda kuma jiraan, shaqadaydana ma ahin. In ma ahayn alxukmu, xukun ee maamulna uma sugnaa ilaa lilaah, Allah keliya uu sugan yahay, isaga keliya ayaa yaqdii xukuma alxaqa ama yaqusu rabbi wuxuu sheega alxaqa ayuu sheegi, wa huwa keligii ayaa ah khayru lfaasiliin, inta wax kala bixisaay midka uga khayrka badan oo uga wanaagsan. Aayadda kale raaci, qul waxaad ku tiraahda mal kale, low haddii annamaa tastacjiluuna bihi waxaan aad degdegsanaysaan low oo cindii agtayda ahaan lahaa laqudiya alamru, arrinka waaba la dhammayn lahaa, baynii wa baynakum, arrinka aniga iyo adinka noo dhexeeyo mar horaaba la dhammayn lahaa, waan la idin baabi'in lahaa, laakiin arrin gacantayda kuma jirto. Wallaahuna aclamu, wuu og yahay, waa uga ogaal badanyahay weliba bidaalimiina kuwa ay yihiin. Idan daalimna rabbi dayn maayo, walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Idan aayaddan waxa uu rasuulku ku dheh lagu yidhi, waxaan aad dalbanaysaan oo cadaab ahoo degdegsanaysaan wax aniga gacantayda ku jiraay ma ah, wax amarkayga ku jiraa ma ah, wax iga weyn weeye, wax gacan Allah ku jira weeye. Hadday gacantayda ku jiri lahayn inta layslama soo gaareenba, mar horaan sida bamki idinku qarxin lahaa, idinku baabi'in lahaa. Ee waxay inta ku soo gaartay waxaa maamulkayga ka baxsan. Nacam, Allah gacantiisa ayay ku jiraan. Haddii aniga gacantayda ku jiri lahaayeen laqudiya alamru, arrinta mar horaa laga fala xaran lahaa oon idin baabi'in lahaa. Marka waxa gacan alla ay ku jiraan, allana daalimiin wuu garanaya, ma daynayo. Ku noqono, qul waxaa tidhaahdaa, low anna cindii agtayda hadday ku sugnaan lahaa maa tastacjiluuna, maa tastacjiluuna haddiis waxaan u soo hormariyey, waxaan ku tusinayay anna isimkeeda inuu yahay maa tastacjiluun. Low anna cindii hadduu ku sugnaan lahaa agtayda maa tastacjiluuna waxa aad dedegsanaysaan bihi oo cadaabka ah, maada waxay u dhigantaa cadaabka, cadaabka aad degdejisanaysaan hadduu gacantayda ku jiri lahaa ama agtayda uu ka jiri lahaa, laqudiya alamru baynii wa baynakum, arrinka dhexdeenna yaalo anigii adinka adin naga dhexeeyaay waaba la dhammayn lahaa, mar hore ayaan idin baabi'in lahaa. Wallaahuna aclamu, alla ogaal badan weeye bidaalimiin, alla yaqaano weeye meeshay ku sugan yihiin iyo muuqaalkoodoo dhanna garanayo, ciqaabtoodana way waxay mudan yihiin hayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.